Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawada maxaan ii qodnaa laba qiso oo ka dhacday Masar. Qisada intaa bilaabin, Nabi Maxamed ku saliya, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Qisada kuwa maxay ku socotaa aabbo oo jaranjaro ka deganaya, muxuu u socday tacsi. Fa marka aabbaha asoo jaranjaro ka deganayo madaxaa wareere. Fa marka wiilkiisa hoos ugu sugaaye. Marka asoo wiilka guriga soo garara, muxuu arkay aabihiis oo jaranjaro kasoo dhacayo, wuu qabte. Fa marka aabbaha xuma sheegin, wiilka calatuul muxuu la orday baabuurka. Fa marka baabuurka markuu aabaha gadaal oo seexiyey, fa hooyada kor kasoo kheylaysa, maxay dhahdee geed oo cabaaya gashtaan Masaarida, geedkaas maxay tiri cabaaya la dhahaa, geedkaas oo kaal aabaha siiya dhahde. Fa marka wiilka guriga u noqde, geedkaas uu soo qaadaye. Fa marka hooyada maxay ugu wacday cashaa, maxay dhahday Masar maxaa ka jiro qaboob, maxay tiri qaboobaa jiro, aabaha soo qaboob u xisinin oo kaal cabaayad u geey. Fa marka wiilka markuu baxe, hooyada u taga oo cabaayad soo qaadaye, nin oo meesha maraayo muxuu arkay baabuurkii shidan, baabuurkii yacni shidanta furaha ku jiro. Markuu arkay geesiyo isku fifiiriyo, qof ma leh, baabuurkii la kace, ma fiirinin baabuur gadaal aabaha inoo jiif, bas baabuurkii la kace. Wiilka hooyis markuu u tago oo soo degtay, baabuurka ma leh, geesiyuhu fiiriye, baabuurka yacni ma leh, yacni sii xarakeynaya shay ma arkin. Fa marka wiilka markuu xaday, wiilkii kale oo baabuurka xaday gadaashiis ma iska fiirinin, saaxiibihiisu u dire. Marka saaxiibihiis u dire, muxuu dhahay soo baxa, baabuura soo xaday. Fa marka wiilasha maxay ugu sugeen meel oo iiga isku tafaaqeen iskugu sugeen. Markuu wiilasha soo ka rabeen, maxay arkeen nin oo gadaal jiifo. Muxuu dhahay miyaa qofa gadaal jiifsiyaa waaye? Muxuu dhahay baabuurka anaa soo xaday, ma ogiyaa qofkan. Fa marka wiilasha markay ninka gadaal jiifo arkeen, maxay dhaheen khalaas anaga ma kaseeno baabuurka, akiid ma celineyno, meela ku tuurina. Fa marka meel maxay aadeen oo baadiye ah, meeshaas duqas kaa tuureen. Fa marka aabaha wuu suuxsanaay, wiilasha meeshaas ka tuureen, iska baxeen. Fa marka maxay u geeyeen nin oo baabuuraha la xado oo gato ay u geeyeen oo baabuurka kala furfura. Marka fa marka wiilasha iiga markay aabba xaday, aabbaha telefoonoo wate oo jeebkiis ku jira, baabuur gadaashiisa ugu dhacday. Fa marka aabaha markay tuureen, meel maxay aadeen oo nin oo baabuuraha oo la xado gado. Fa marka baabuurka qaaliya ahayd maxay ku gadeen lacag yar, wax yariis ah ay ku gadeen. Fa marka wiilka oo aabaha laga xaday, marka askarta u tagay, wuu soo ballaqiye. Fa marka maxaa laga soo dabkace jawaalkiisa. Fa aabaha jawaalkiisa maxay ku dhexdhexsaneed baabuurka. Fa marka markay dabkaceen jawaalka, meel maxay tageen ninkii u tageen oo baabuurka gate. Fa marka ninka markay u tageen, baabuurka maxay heleen oo kala furfuran. Markay u tageen maxay dhaheen jawaalka intay ka keentay? Muxuu dhahay ma ogi aniga, ninkaasaa i keeneen. Fa marka maxaa la baabuurka intay ka keentay? Muxuu dhahay wiilashaas ay keeneen. Fa marka ninkan muxuu kasaa wiilasha ismigooda sheegay, maxay kusoo baxeen lix wiilood oo baabuurka xadeen. Marka wiilasha markaa la qabte, waa la warsaday, muxuu dhaheen wiilkaasaa baabuur soo xaday oo shidanoo arke, wuunoo keen, anaga ma ogin meesha kusoo qaaday. Maxaa aragne nin oo baabuur gadaal jiifo. Maxaa ku tuuran dhahay goboladaas oo meel oo baadiye camal ah iskaa tuuran dhahaye. Baabuurka waa gadne, maxaan ku gadane mukhadaraad. Fa marka markay askarta tageen oo aabbaha u tageen, maxay heleen aabbihii dhimsan, madaxuu ka jirnaa aabbaha, muxuu qabay dhiikara madax ugu furme, duqa horo meeshaas ku dhintay, duqiyo dhimsanaa la helay. Fa marka wiilasha lix wiil ay ahaayeen, way sheegeen wix dhan. Fa marka ninka oo baabuurka gadan waa lasoo qabtay asana, leno muxuu gad jire baabuuro oo la xaxadsan, fa jariimadu kula jire. Lixda wiilood way sheegeen, maxay dhahay anag ma ahan, kanaa soo qaade bas. Iyaga waa la xukumay kulligooda. Lacagtani maxay ku gadeen lacag oo baabuura ilmaha yariiska baabuur oo lagu gado ee dhantay lacagta dhan. Fa marka mukhadaraadka ku gateenay dheheen. Fa wiilasha hadda xukunkooda ma soo bixin, aabahana wuu dhintay, ilaah u naxariisto. Qisada kalaa bilaabeyna. Marka qisada kale maxay ku socotaa laba wiil, wiilii gabar waa walaalo waaye. Gaceeda maxay kala wen yihiin, wiilka gabar, wiilkaa weyn, gabadha yar. Muxuu ku wen yahay gabadha 6 sano. Fa gabadha maxay jeceshahay le 24 saac inay ku jirto TikTokda, TikTok le maanta dhan fiirine. Fa gabadha marka maxay jecleed 24 saac inay ku jirto TikTokda. TikTok waa ogtihiin 24 saac maxaa ka jira challenge. Fa marka wiilal iyo gabdho asal galaan. Fa marka gabadha maxay rabta inay ka shaarigto. Marka asxaabteeda u diray, maxay dhehee soo gala cabad, maxaa waa dheeleynaa, maxay dhehee ilmaha oo yar yar, maxay dhehee soo gelina, dadka waaweyn kale waaye. Fa marka wiilka walaalkeeda marabiyo inay gabadha gasho TikTokda, hooyadan ma rabto. Fa marka Habarta markay aragto gabadha oo muraayad taagan oo TikTok u furan, wiilkii u tegay, maxay dhehee: "Gabalaashaad la hadal, waxaan ceebeynoo kay rabtaa, nala hadal." Wiilka marka gabadha wuu la dagaalaa, wuu ku qayla, bas war ma maqleyso. Fa iyada kastoo way jiran tahe, gabadha kastoo jiran tahe. Fa marka wiilka markuu la dagaal, iyada maxay dhehe: "Wax ma nii gelin idinka, ana waxaa rabaa sameynaa, 24 sano jira, idhaafa." Fa marka wiilka wuu la hadal jira, muxuu dhihi jiray: "Anag ceeb inaa noo keentid maa rabtaa?" Yani bilhuduu ula hadal jira. "Ceeb inaa noo keentid maa rabtaa? Hooda warkeed maqal, yani wax kala sameyso غير inaad TikTok gashid." Gabadha TikTok maxay biyaa iyo 19 sano jirto ilaa 24 sano TikTok ay ku jiri jirto. Fa marka iyada maxay jecleed inay dhedheesho, dadka dhedheelaan oo TikTok hadda jiro camal, saasay rabta inay noqoto. Fa marka mar hooyada maxay rabta gabadhii oo TikTok ku jirta oo dhedheeleyso. Fa way baxday, maxay u dirtay wiilkeeda. Marka u dirtay maxay tiri: "Kaale, soo orod, gabadha weyn ceebeese." Fa marka wiilka muxuu ka shaqeynaya isa meel oo doorayaasha lagu gato, doorada la karsanayo waxaas. Wiilka muxuu maxal ku qabe meel oo digaaga lagu gado. Fa marka maxay tiri: "Kaale, aad walaashaada weyn ceebeynaysaa, soo orod." Fa marka muxuu dhahay iyada weyn waashe, shaqada dhan ee naga istaajisay. Fa marka wuu imaade, markuu imaado wuu u tagay, qolkeeda uu galay, wuu ku kheeliyey. Fa marka iyo dhegey sufka gashanaysa, TikTok la fiirinaysa. Fa marka wuu baxasa, weji isku soo dhaqaaye. Fa marka maxay soo qaatay mindi asoo sii jeeda weji iska dhaqaayo, maxay sameysay? Qoortay ka gelisay. Fa marka walaalkeed markuu dhace, maxay sii dhufatay dhabarka iyo dhinac feeraha ugu dhufatay. Wiilka markuu dhintay aragtay, maxaa aragtay hooyada. Marka hooyada markay aragtay way soo khayr, maxay tiri: "Ah, wiilkeygii iga dilay, maxaa jira u dishay wiilkeygii?" Way khalkhaylisay habarta. Fa marka gabadha maxay sii jeestay hooyada. Fa hooyada way ka orodda markay aragtay gabadha iyada umaanayso. Markay aragtay hooyada way ka oroday. Fa markay ka oroday gacanta iska celinaysa. Fa gabadha maxay ka gelisay hooyada gacanta. Fa marka khayladooda maxay soo galeen jiiraankooda. Fa marka jiiraanka soo gabadhay qabteen, askarteeda loo wace. Fa marka askarta markay imaatay, gabadhiyaa la qabtay, fa stationka la geeyey. Fa marka gabadha maxay kusoo baxay min iyadoo 17 sano jirto inay maskaxda ka jirneed, kastoo jirey qabtay. Fa marka hooyada marka jawaalka iskaa sii daasay. Fa hooyada qalad kastoo iska leh. Markay weynaatay maxay is aragtay inay qurxan tahay. Maxay dhahay: "Anoo qurxanahe, fa gabadhan camal aan rabaa inaan noqdo sida mudiica camal, barnaamij inay qadimiso camal." Waxay rabtay inay noqoto akhbaar inay sheegto ama tajmiilkii waxaas inay soo baxday rabtay. Fa marka markay askarta gabadha qabteen, waa la qaaday, stationka la geeyey, waa la wareystay. Way sheegtay wixii dhan, ma inkirin gabadha, mindidana way dhiibtay. Eena sida u dish way sheegtay, yani tusyaal leh u dishay, way masirshay. Hooyadan gacantii dhaawac ka gaaray, hadda isbitaal ku jirtaa. Wiilkan horo ka dhintay, waa la duugay, Ilaah naxariisto. Fa marka bas gabadha waa la xire. Fa marka weli gabadha xukunkeed mala sheegin. Bas labada khisa saasay ku dhamaatay. Haddaynay cajabiso ama ra'yigiin hoos soo qora. Sidan intaa dhammayninna, Nabi Maxamed ku saliya. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed.